Annagu waxaan ku kacaannay isagoo laleeyahay uu dhacay Siyaad Siiraanya dhalay oo ah wakhtigii ee sanamta. Markii dambe xusbigana dadkii la aasaasay dhallinyartii la shaqaysay baan ka mid ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Maanta waxaynu jeegnaa geeridii madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siiraanyo, hogaamiyihii ururkii dhaqdhaqaaqa ee SNM ee ugu muddada dheeraa, dhaqaalayahan waddanka aad u dhisay, wax ka qabtay, muddo dheer ummaddiisa u soo shaqaynayey, maruu halgan ugu jiro, maruu u shaqaynayey iyo maruu madaxweyne u ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa lagu xasuusan doonaa waxyaabo badan oo qiimo badan uu dalkiisa, dalkaa xorta ee maanta aynu joogno, waa dadka u calaamadda ahaa ee wakhtiga dheer ugu jiray duurka. Annagu waxaan ku kacaannay isagoo laleeyahay uu dhacay Siyaad Siiraanya dhalay oo ah wakhtigii ee sanamta. Markii dambe xusbigana dadkii la aasaasay dhallinyartii la shaqaysay baan ka mid ahaa. Waxaanu qoys baanu noqonnay annaga, aabbahayagii siyaasaddu ahaa, ninkiina soo tababaray buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo, qabriga u nuuro, shacbiga Somaliland dhammaantoodna samir iyo iimaan ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.